Wuxuu helayaa maxbuusku inuu barto xirfadaha gacanta, hadday dawaarka tahay, cunto karinta, ganacsiga yaryar, faaradda iyo xirfadaha kaleba. Waxa uu maxbuusku baran doonaa anshaxa wanaagsan, dhiirigelinta hufnaanta, anshaxa wada noolaanshaha bulshada iyo wadaniyadda. Helitaanka waxbarashadu waa xuquuq asaasi ah. Marka inuu wax barto maxbuusku waxay ka mid tahay xuquuqda aadanaha. Horumarinta xirfadaha iyo helidda fursado shaqo, si hadhow markuu soo baxo maxbuusku u bar oo shaqo u helo, mujtamaciina uga mid noqdo. Waxa uu soo bartay waxay fursad u siinayaan inuu shaqaysan karo isagoo xirfad leh. Daafurku maanta wuxuu astaan u yahay siday xukuumadda uga go-an tahay ilaalinta xuquuqda aadanaha, dib u habeynta xabsiyada, fududeynta dhaqan celinta maxaabiista. Sida la sheegay, waana markii ugu horreysay ee la hirgelinayo nidaam waxbarasho oo habaysan oo ka dhex jira xabsiyada Somaliland, taasoo hubinaysa in maxaabiistu helaan fursado waxbarasho oo awood u siinaya inay noqdaan dad shaqaysan kara marka ay xabsiga soo dhammaystaan. Ujeeddada manhajka wuxuu maxaabiista siinayaa fursad ay ku horumariyaan aqoontooda, xirfadahooda, taasoo gacan ka siin karta inay si wanaagsan u dhex galaan bulshada markay soo dhammaystaan xabsiga. Manhajku waxa uu diiradda saaraya aqoonta aasaasiga ah in muwaadinka maxbuuskaa la baro aqoonta aasaasiga, wax qorista, wax akhriska, qoraalka, xisaabta. Waxaa kaloo fursad siinaya, maadaama aynu dad islaama nahay, inuu diinta barto, oo aan is leeyahay wax badan bay ka bedeli kartaa hadhowto noloshiisa. Wuxuu helayaa maxbuusku inuu barto xirfadaha gacanta, hadday dawaarka tahay, cunto karinta, ganacsiga yaryar, faaradda iyo xirfadaha kaleba. Waxa uu maxbuusku baran doonaa anshaxa wanaagsan, dhiirigelinta hufnaanta, anshaxa wada noolaanshaha bulshada iyo wadaniyadda. Hindisahan waxuu salka ku hayaa mabaadi'da dib u habeynta cadaaladda Somaliland iyo ka hortagga dembiyada, taasoo hubinaysa in maxaabiistu helaan aqoon, xirfad iyo faham anshaxa suuban oo u sahlaya inay dib ugu biiraan bulshada marka ay ka soo baxaan xabsiyada. Manhajka siyaasadda waxbarashada xabsiyada waxa uu diiradda saarayaa arrimahan: dhaqan celinta maxaabiista, xuquuqda aadanaha. Helitaanka waxbarashadu waa xuquuq asaasi ah. Marka inuu wax barto maxbuusku waxay ka mid tahay xuquuqda aadanaha. Horumarinta xirfadaha iyo helidda fursado shaqo, si hadhow markuu soo baxo maxbuusku u bar oo shaqo u helo, mujtamaciina uga mid noqdo. Waxa uu soo bartay waxay fursad u siinayaan inuu shaqaysan karo isagoo xirfad leh. Yaraynta dembiyada. Inta badan maxaabiista ka soo baxda dembi jeelasha badankoodu dub bay ugu noqdaan. Marka hadduu isagoo aqoon bartay oo diin bartay oo anshax bartay oo wadaniyad bartay soo noqdo, waxay yaraynaysaa soo noqnoqoshadii dembiyada ama dembiyada si guudba. Waxaa maanta fursad u ah Somaliland inaynu daafuro siyaasadda iyo manhajka waxbarasho ee xabsiyada Somaliland, waana tallaabo muhiima oo lagu horumarinayo nidaamka cadaaladda oo diiradda saaraya dib habeynta xabsiyada iyo dhaqan celinta. Somaliland ha noolaato. Ramadaan kariim.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah.
Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.